Wadahadallada bisha soo socota ee February 1-deeda u furmaya Golaha Mustaqbalka ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay gelayaan marxalad cusub. Guddiyada ka socda labada dhinac ayaana si rasmi ah waxay u bilaabeen kulamadooda hordhaca u ah diyaarinta ajandayaasha looga hadlaya shirkaasi oo la filayo in uu qabsoomo 1-da bisha soo socota ee February, isla mar ahaantaana looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada dalka iyo xaaladaha guud ee waddanka. Dhowaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay shuruudo ugu xireen ka qaybgalka shirka ka dhacaya Muqdisho, kaasi oo xukuumadda Soomaaliya ay soo bandhigtay. Go'aanada ka soo baxay Golaha Mustaqbalka waxaa ka mid ahaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay joojiso wax ka beddelka dastuurka, laguna laabto dastuurkii 2012-ka. Balse dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay qaaday tallaabooyin burinaya shuruudihii ay ku xidheen shirkaasi xubnaha Golaha Mustaqbalka. Haddaba haddii xubnaha Golaha Mustaqbalka shuruudihii ay soo bandhigeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay durbo burisay qodobo ka mid ah, maxaa laga shirayaa?
Madaxweynaha Golaha Mustaqbalka wuxuu ku baaqiyey shiruu ku baaqay, madaxweynuhu waa ogolaaday, waa la balansan yahay 1-da February. Maalinta warqadda xukuumadda ka soo baxday, maalinta ku xigtaa waxaa la bilaabay abaabulka dastuurka. Ma waxaa la rabaa shirka inaanan laga miro dhalin? Ajandayaashan waxaa ka mid ah dastuurka ka mid ah. Ma in la diiduu rabaa madax?
Sidoo kale Golaha Mustaqbalka ayaa la filayaa in xubnahooda maalmaha soo socda ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, si ay uga qayb galaan wadahadallada. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa soo gaaraya magaalada Muqdisho, shirka ayaana furmaya 1-da bisha February. Xogtu waxay sheegaysaa in shirku uu ka dhacayo gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan u aqoonsanayn madaxweynaha Jubbaland ayaa xogtu waxa ay sheegaysaa in keliya shirkaasi uu ku imaanayo magaca Golaha Mustaqbalka, uusanna ku imaanaynin matalaadda Jubbaland iyo inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay ogolaatay in magaca Golaha Mustaqbalka Axmed Madoobe uu ku yimaado magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan la ogeyn sida laga yeelayo waarankii soo qabashada ahaa ee Axmed Madoobe dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u jartay. Dhinaca kale, waraysi telefishinka SMS uu ka qaaday xildhibaan Cabdulaahi Carab oo ah guddoomiyaha guddiga Golaha Mustaqbalka ee wadahadallada ayaa Cabdulaahi Carab waxa uu waraysigan ku faahfaahinayaa waxa laga shirayo haddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay meesha ka saartay qaar ka mid a shuruudihii Golaha Mustaqbalka ay soo bandhigeen, kuwaasi oo ay qeyb ka ahayd arrinka dastuurka.
Waxay u balansan yihiin waxaa waaye ajandayaasha inay isla xadidaan. Meesha shirka lagu qabanayo inay isla baalki maxaa inay isla keenaan, laakiin wixii dooda oo waxaas ku saabsan golaha iyo dhinaca kalea ka wada hadli doonaan.
Si kastaba ha ahaatee, labada dhinac ayaa waxaa ka muuqanaya bisayl siyaasadeed iyo inay sameynayaan tanaasulaad badan, taasi oo la aamini karo in shirku uu noqdo mid wax ku ool ah, dhinacyaduna ay ku soo bandhigaan aragtiyadooda saxda ah iyo sida xilligan dalka looga samata bixi karo xaaladda uu ku sugan yahay. Golaha Mustaqbalka ayaa ku celcelinaya in ay mar walba shirka ka qaybgalayaan, iyadoo xitaa dowladda Soomaaliya ay burisay shuruudihii ay soo bandhigeen xubnaha Golaha Mustaqbalka, sida dastuurka oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay guda gashay wax kabeddelkiisa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.